Yayna nabsanin, naartii baan ku ogahay, cadaabkii baan ku ogahay. Caasi waalidiin ma ka bare waay iyadii ubadkeeda. Yaa hore ii soo hogsatay gurigayga buuxay hadda ka hor ay intay iga iibsatay, iyadoo gabaray iga taariibtay oo gurigoo dhaqdhaqan aan u imaaday. Yaa hore inkaar u shubatay aabbeeda sakaraada muslim u sheego, aabbaha qaxootigu sakaraad ku yahay. War aabbaha ma qabi ay tiri, waalidna ma qabi, arxanna ma qabi. Iyo dadka kusoo tiri, dadkii baa noo sheegay aabbeed waa la aasay. Yaa 67 sanaan jiraa, waa yeel baan ahay. Yaa meeshaan ahay qaxootigaan iska deganahay, curadkaygi waay, iyadiina saasay noqotay.
Hooyadii labada gabdhood mataanaha ayaa caawa soo booqday. Hooyo, soo dhowow, caawa farxaddaada ka waran?
Waa dhowahay. Xalay gabdhaha alxamdulilah waa la ii keenay, waa isla joognaa maanta. Marka maanta alxamdulilah sida hore waa dhaamaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah hadda midda iga xanuunsan in la ii daaweeyo, iyo waxaa igu daranay midda xaamilada meesha.
Waxaa ku jeclahay hal mid ku jeclahay, howsha guriga ila qabanaa, wixii ano inaa qaadi la rabo asaa qaadayo. Alla hooyoy, alla nimanka Daarood oo kale, ma ninka nimanka Daarood oo kale la helaa. Weligay nima soo guursanay ninkaas, ninkaana igu horeeyo.
Muuqaalkan kor in kaga muuqdo oo labada maalin ugu dambeeya social media haysta inaan ka hadlaan rabaa. Ma jeclin tan iyo mid lamid ah inaan social media lasoo fadhiisto, laakiin Ilaahay baa qadaray maanta inaan lasoo fadhiisto, wayna dhacda. Waxaa la qabri iyo ninka loo wada lama kala qariyo. Muuqaalkaas la daawano.
Guriga waa jiingad, hal joodar iyo hal iyo waxaa yaala hal muraaxad bas. Ilaa imika waxaa dhahay subaxdii haddaa qaybsano soo.
Ma rabo muuqaalka intaa ka badan inaan sii fasaxo, sababtoo qof walbo oo jira social media ugu daawada muuqaalkan. Sababta aan meeshan usoo fadhiisto waxay tahay, horta ma ihi nin ka sheekeyn doono shalay.
Asalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin waa idiin salaamay. Waa Qaali Qurux iyo fiideo kaloo cusub. Hala soo dhawaada, muuqaalka like hala saara, asxaabta igu soo biiraysa saacad saacadda ka dambeysa. Assalaamu calaykum maa idin leeyahay. Kusoo dhawaada walaashiin Qaali Qurux YouTube-keeda. Subscribe ay ugu wadiin xawaara ku wadiina ku dhahay aatiine saas ku socda ilaa ay gaarsiin 10 ku gacanta ha ka daalinina. Soona dhawaada, muuqaalkana like-ta meel dheer ha loo gaarsiiyo. Maanta fiidooyaasha aan wado way badan yihiin, saddex nooc ay iskugu jiraan. Qeyb waa Sundus Ayaanle, qeyb waa Geeda Madow iyo maamo maalmahan gabdho mataana laba gabdhood ay ka maqan yihiin oo aad Muqdisho dhexdeeda noloshay ka dhaceen dhehaysay oo hooyada soo hadashay. Ani gabadha maamada sooma qaadanin, laakiin hooyadeed oo hadda soo hadashay arkay. Aniga sarta meelay ka qurusan tahay awal waa isdhahaya. Ani maamadaa ku hormaraynaa horta, muuqaalka like-tan ha laga dharjiyo. Maamadaas waxay tiri laba gabdhooda iga maqan, gabdhahayga waxay tiri ehelkayga iga fara xumeeyeen. Waa waxay gabdhaheeda horta u sheegeen. Ha ahaato horta Ilaahay hadday run tahay qalbiga Allah u qaboojiyo oo hooyo waaye, hooyan wax walba way ka danqanaysaa. Ha ahaatee waxay tiri ilmahayga meel kuma sheegi, wiil oo ani aan dhalay waxay tiri wuxuu i dhahay, ay tiri waxaan ka shalaaya inaa hooyaday tahay. Marka maama, aniga awalkii horenta waxaa isdhahay dhibaatada intay ka jirtaa, laakiin hooyada hadda markay soo hadashay wax walba ay ii ifeen. Ilaa waxaa lahay miraha adiga aa abuurata oo ay biri kuu soo baxayaa lahay. Marka tiila taagan tahay adiga waalidka haddaa ku caas, waxa adiga aad dhashid oo kugu sii caasinayn taas ee waxaan leenahay ma kugu diganayno, laakiin hooyo waxaa ku leenahay qalbada Allah kuu qaboojiyo, owlaadaadana Allah kuu soo hanuuniyo. Adigana waalidkaada adduun intaa hadda nooshahay hooyada waa yeel waaye. Hadda jaanis hadda haysta hooyada inaa u laabata ka duceyso. Ani intaasoo ugu baxaa maamadaas. Gabdhaheedana waa loo soo celiyay, koley Soomaaliya u kacday. Gabdhahaadana caafimaad Allah kuu siiyo, baarina Allah kaaga dhiga. Miraha adiga shalay aa beeratile maantana guranaysaa. Soo dhawaada. Marka Sundus Ayaanle sidii kubadda camala layskugu tuurtuuroyaa janaalkii. Waxaa la dhahay adiga Saxaafa la wacay, Saxaaf adiga wuxuu sheeg sheeg waa andacooday. Adiga ugu dambeyn waxaa la Sundus ayaan YouTube wuxuu dhahay anaa kuu sameynaya, anaana kuu soo celinaa Daahir Calasow. Marka gabadhaas waxa meesha ka socda ayada waa ujeedaa inay ku waalato, masana ee lagu mashquuliyo, masana ee views laga sameeyo daraamada maalin walba ee iska jirta lee loo baahan yahay. Haddii ay wax fahmayso Sundus, YouTube-keeda Saxaafa ka haayo. Qofkii biinkiisa koo YouTube-kaada, qofkii oo iisha ku haayay koo, qofkaas meelan ahna aadan meel walka soo marmarin. Markii oo iisheeg YouTube-ka la sameeyaba waa la daleedaa. Saxaaf iska soo raaligeli. Ana intaas hadda ku dhahaa Saxaaf wada shaqeyna awal idinka dhexee jirtay YouTube ilaa waa ooynaysa, weli waa rabtaa soomaha walaashay macaan. Saxaaf iska soo raaligeli. Saxaaf intii aa u geysatay oo dhan video inaad soo duubtid public Raaligeli. Teeda kaleenta animidaa ku dhahaa, dadkan daraamadan social media ka socota ha soo dhexgelin, ha soo dhexgelina ku dhihi lahay. Gabar yaraa tahay, hore ugu soco, ka bariisay repostigii, commentiyaalka iyo waxyaabahaas dhan iska dhaaf. Qof waxaaba tahay adiga dhan oo hadda gacan ku gobad oo wixiisa raadsanooy. Hadda waxaad ka maarantay oo kalaan dheeraysiyo tiri aniga waxaa ahay kartiyaan leeyahay, wax kaleentaa qabsana aa leedahay, waa goonigeeda. Laakiin weli wixii aa ka daba oynay qofkii meeshii lagu haystan repostaasii leedahay, taas ma anficayso. Taas meeshaasaa ugu baxaa. Waxaa kuu soo hartay gabadhii Geeyada Madoobe aheyd oo jaceyl saas u jilaysa soo arkay social media saas loo wadoodaan ku dhacay ayaantaa viewska ayadoo saaran yahay TikTok. Geeyada Madow hal mida ku leeyahay, fiidiyoyaasheedana waa idiin daaraa. Video ay soo duub, videogaas ila dhegaysta bal waxay leedahay gabadhan, hal mar ila daawada.
Waxaa ku jeclahay hal mid ku jeclahay, howsha guriga ila qabanaa, wixii ano inaa aa qaadi la rabo asaa qaadayo. Alla hooyoy, alla nimanka Daaroodoo kale, ma ninka nimanka Daaroodoo kale la helaa. Weligay nima soo guursanay, ninkaas ninkaana igu horeeyo, ninkaan Daarood.
Walaashay, adoo shalay saas tiri oo nin ima soo guursan tiri, hadda ninkii kaleento oo inaa kusoo laabat aad tirahayd, aniga ninkan waxaan ku doortay inuu nin wanaagsan yahay, shalayna dhibaato iima geysan. Shalayna afkaada adigaa waxaa ka dhehaysay, yaa shalay afkaada adaa waxaa ka dhahay walaashay, ninkaas hal dirna iskula seexa jirnay, rafaado usoo mariyay, wax khafiifo bariis iyuu keeni jiray. See intee noo wadaa geeyada? Geeyada nimankan bariis qofka markuu ka dhargo oo qabow dib loogama laalaabta. Maanta oo horaa looga socdaa, hore uga soco. 10 ciyaale ninka uma hayside, haya ceebeynine. Maxay tahay ninkan viewskan iyo waxaa laysla sameynaa maalmahan? Yaa haddii ay dhabkaa tahay oo aad ku noqotay, ku noqosho horta dhib male, boqolaal oday ka horeysa ku noqotay, sharaf ugu laabo. Laakiin adigoo hadda weli oo ku qabin, meher xalaal oo kugu dhicin, gacmaha lisa haysta ajnabi oo ninka kaaya. Runta kuu sheega walaashay, yaa runta inaan kuu sheega muhiim waaye. Gabar fiicanaa tahay Geeyada Mudo, ani akhlaaq xumo kuuguma aqoonin, laakiin ninkan hadda ka hore isguursateen, laakiin hadda hadduu ku qaban waa gooni, hadduuse ku qabine gacnaha lees haysa jooji. Muuqaalkan lee kala saar, fiidooyaasha idin.
Yayna nabsanin, naartii baan ku ogahay, cadaabkii baan ku ogahay. Caasi waalidiin ma ka bare waay iyadii ubadkeeda. Yaa hore ii soo hogsatay gurigayga buuxay hadda ka hor ay intay iga iibsatay, iyadoo gabaray iga taariibtay oo gurigoo dhaqdhaqan aan u imaaday. Yaa hore inkaar u shubatay aabeeda sakaraada muslim u sheego, aabbaha qaxootigu sakaraad ku yahay. War aabbaha ma qabi bay tiri, waalidna ma qabi, arxanna ma qabi. Iyo dadka kusoo tiri, dadkii baa noo sheegay aabeed waa la aasay. Yaa 67 sanaan jiraa, waa yeel baan ahay. Yaa meeshaan qaxootigaan iska deganahay, curadkaygi waay. Iyadiina saasay noqotay, waxay shaqaysatay baa hor yaala. Marka annaga caasi nagu noqotay, iyadana waxay dhashay baa hor yaalla, waxay shaqaysatay baa hor yaalla. Kadaa'idley oo Alle rasuul ka furatay waa dad muslina, ogaada.
Hooyadii labada gabdhood mataanaha ayaa caawa soo booqday. Hooyo, soo dhowow, caawa farxadaada ka waran?
Waa dhowahay. Xalay gabdhaha alxamdulilah waa la ii keenay, waa isla joognaa maanta. Marka maanta alxamdulilah sida hore waa dhaamaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah hadda midda iga xanuunsan in la ii daaweeyo, iyo waxaa igu daranay midda xaamilada meeshay ku dhali lahayd inuu helo.
Hooyo say idiin sheegtay, labada gabdhood way ag joogaan. Sidoo kale caawa waxaa sameyn doonaa live yar oo hooyadaas Soomaaliyeed gabadheeda ku baxnaanin lahayd. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa isbitaalaadka magaalada Muqdisho, isbitaal hooyadaas Soomaaliyeed caawinaad u sameysay inaan helno. Hooyo